Waa biriisha keliya inta la og yahay ay dhisteen beesha Isxaaq.
Haddii aad maqli jirtay carro yaambo, halkani waa carro beedhay.
Hidahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga laysaaray hibade. Xil huwaday haadiya jeer horu socod u baahane, xil huwaday haadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay foodada ku Kulane, anigiyo habeenkay foodada ku Kulane. Eganaan ahaadun horseedo walayhan weynin hogaansho, eganaan ahaadun horseedo.
Haddii aad maqli jirtay carro yaambo, halkani waa carro beedhay. Waxaana marta waddada ay dul hoganayaan malyanka su'aalood ee isku xidha Hargeysa iyo Burco.
Daawadayaal, halkani maaha laami, waa waddadii la hagraday ee isku xidhi jirtay magaalada Hargeysa iyo gobolka Togdheer. Halkan iga dambaysa waa biriisha keliya inta la og yahay ay dhisteen beesha Isxaaq, waana biriishka isku xidha deegaanka Diinqal iyo degmada Bederwanaag oo ah salaxda Isxaaqa. Waxaa la sheegay in inan ka mid ah hablaha qurbajooga ah ee deegaankan ay biriishkan dhistay, iyadoo caqabad weyn ay ku qabeen gaadiidka iskaga kala goosha deegaanka Bederwanaag iyo magaalada Hargeysa, iyadoo xilliyada roobaadka dooxan soo dhici jiray. Waxaa xusid mudan dadka deegaanku hadday isku tashadaan inay biriish iyo wax ka badanba dhisan karaan. Waddadan hadda aanu soo raacnay oo aan u bixiyey waddadii la hagraday oo waddada isku xidha magaalada Hargeysa iyo gobolka Togdheer ee dhuunta ah, waxaa laga leexanayaa Diinqal. Reer Xamarku waxay ku maahmaahaan quraanjo ururtay bulac bay jiiddaa, yacni quraanjadu hadday ururto waxay jiidi karaysaa mulaca bahalka loo yaqaano. Waxaan uga jeedaa dadka deegaanku haddii ay isku tashadaan waxay samayn karaan waddadan isku xidha Oodweyne iyo Hargeysa, biriishkan iyo kuwo ka badan oo kale. Barkhad Saleebaan Galaal, TSTV, biriisha keliya inta la ogyahay dhistay beesha Isxaaq.
Ka sarrifa lacagtaada ii doori exchange Z 325 325 e dahab 65 3341 ii doori exchange.